Aqoonta, asluubta, asluubta.
Baby, could you be the woman for me? Ni penzi lako tu ndo nani? Baby, adigan ku jeclahay. Ni wewe tu ndo natafuta.
Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay xishoodka, dabciga lagu daray aqoonta, asluubta, asluubta.
Baby, could you be the woman for me? Ni penzi lako tu ndo nani? Baby, adigan ku jeclahay.
Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay xishoodka, dabciga lagu daray aqoonta, asluubta, asluubta, qadarintiiyo garashadeeda, qosolka dhool lahaa caddaynta, cabbaadhiyaha qoorta toosan, qotanka joogiyo itaalka, qaabkuu sameeyey Eebe, qoraal iyo hees ma koobto, midabka waa qaansa roob, eegmada indhahaa qancaya. Aad baan idin salaamaya taageerayaasheeda meel kastoo saaxiibayaal, gaar ahaan waxaan aad salaamaya reer Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayaa xafladaan idin qabanayo haddii ay biirahdo 30-ka bisha 11aad. Xafladda waxaa ila qabanaya fanaaniinta reer Nairobi kuwa ugu shidan, looma kala hadhin. Waxaa igu weheliyey sidoo kale fanaan ajnabi ah oon heestan wada qaadnay, Asluubta ee u dambeysay heesahayga. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa habeenka haddii ay yidhaahdo qaab ka duwan sidii hore idinku soo bandhigi jiray, oo ay ka mid tahay live music band ah iyo madadaalo ee stage korkiisa aan ku jiri doono oo riwaayada ah. Waad mahadsantihiin taageerayaasheeda mar walba. Idinka la'aantii shaqadeedu mayna socoteen, runtii kumana guulaysteen. Aad baan idin jeclay meel kasta joogtaan. One love, Soomaali weyn. Barnaamijkaasi wuxuu ka dhacayaa Pangani Shopping Center, Libertyga meesha la yidhaahdo. Qiimuhuna waxa weeyaan ticket waxaa jira marka u horeysa aad berriba bilaabi doonto ama aad waqti ugu horreeya asxaabta ugu horeysa gadato tigidhada la kulantay nasiibka u yeelato, waxaan uga dhignay 800 oo shilin. Sidoo kale albaabka waxaad ka helaysaan habeenkaa tigidha 2000 oo shilina. Waa VIP. Xafladda qayb ka mid ayay leedahay VIP oo lagu talagalay maxay asxaabtaan buuqiga rabin inaan la jirjiriyo dhaansiga. Waad soo dhawaanaysaan mar walba. Taariikhduna waa 30 bisha 11aad, goobtuna waa Pangani Shopping Center.